Agaasimaha ururka Nagaad iyo Nafiiso ka socota ururka qareennada haweenka, dhammaan ka qaybgalayaasha aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa inaad nagala soo qayb gashaan kulankan. Kulankan oo sida ciwaanka idinka muuqata uu yahay doorka haweenka ee wacyigelinta arrimaha maamul wanaagga. Waxaynu ogsoonnahay dhammaanteen in haweenku ay lafdhabar u yihiin qoys iyo qaran iyo howl kasta oo la qabanayo. Sidaa awgeed kulankan ujeeddadiisu waxay daaran tahay inaan falaqayno oo aan isla eegno qaabka ay uga qayb qaataan haweenka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan inteena halkan joogta iyo dadka aan soo casuunay oo isugu jira jaamacado, ururada haweenka, arrimaha haweenka ka shaqeeya iyo hay-adaha dowladdaba, qaabka ay uga qayb qaataan wacyigelinta bulshada ee dhinaca maamul wanaagga. Oo runtii waxaan u daaran yahay inaan xoojinno wada shaqaynta uu komishinka maamul wanaaggu la yeelanayo stakeholderska kala duwan ee sida jaamacadaha iyo ururada bulshada iyo hay-adaha kale dowladda intaba. Marka ujeedka guud waxa weeyaan inaan arrinkaa falaqayno maanta. Waxay noogu jiri doonaa dood wadaag yar oo kooban oo ay ka qayb geli doonaan qaar ka mid a jaamacadaha iyo ururadu, oo aynu halkan ku qaban doonno hadhow markay hawshu inoo dhammaato. Marka ujeeddada guud waa intaa. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynayaa, waxaan idinkaga mahadnaqayaa wakhtiga aad noo soo horteen maanta inaad nagala qayb gashaan kulankan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay agaasimaha wacyigelintu. Kolley markaa sida ka muuqata, muxuu ahaa boodhkeenna waa doorka haweenka ee maamul wanaagga, gaar ahaan wacyigelinta. Marka waxaan kusoo dhaweyn doonaa, muxuu ahaa, ururadii bulshada, gaar ahaan waxaan kusoo dhaweyn doonaa imika Nafiise Yuusuf oo ah agaasimaha ururka Nagaad. Soo dhawo, agaasim.